Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mida shirkii Dhuusamareeb oo goordhow furmay, Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, shanta madaxweyne goboleed iyo duqa Muqdisho oo ishor fadhiya. Maxaa ka soo bixi kara shirkan? Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo fariin hanjabaad ah u diray madaxda Soomaalida ee ku sugan Dhuusamareeb iyo tallaabo dowladdiisu ay qaadi doonto oo uu shaaciyey. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda oo ka hor yimid shirka Dhuusamareeb kuna baaqay shir kale. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, soona bandhigay saddex arrin oo ceeb ku ah Madaxweyne Farmaajo. Iyo Maraykanka oo ciidamo cusub u soo diray Soomaaliya kadib bixitaankii kuwii hore. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Arbacaha, 3da bisha labaad ee Febraayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa goordhoweed si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb uga bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo looga arrinsanayo muranka ka taagan doorashada 2021, iyadoo dheh shirka wadatashiga ah ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya la guda galay. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in haatan shirar gaargaar ah ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, shanta madaxweyne goboleed iyo duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo ay albaabadu xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlayaa ajendayaasha iyo qodobada miiska saaran ee looga wada hadlayo shirweynaha Dhuusamareeb 4. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa sidoo kale goobjoog ka ah shirka haatan socda, kuwaas oo aan horey uga qayb gelin kulamadii hordhaca ahaa ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale waxaa xarunta madaxtooyada Galmudug looga yeeray weriyaasha oo soo tabinaya shirka wadatashiga ee doorashooyinka oo khudbado markaasi laga jeedin doono. Shirka Dhuusamareeb 4 oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa si aada isha loogu wada hayaa, iyadoo la filayo inay ka soo baxaan natiijooyin midhodhala. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad adag oo kala guura, waxaana ee wakhtiga loo qorsheeyey dib uga sii dhacaysa doorashada dalka ee sannadkan 2021. Beesha caalamka iyadu waxay cadaadis markaasi ku haysaa dhinacyada inay markaasi gaaraan heshiis wadar ogol ah oo lagu fuliyo doorashada xayiran, waxaana la sugayaa waxa ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb 4 oo imanaya iyada oo ay muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo ka harsan tahay 5 maalmood oo keliya. Shirkan oo xalay markaasi lagu waday inuu furmo ayaa dibudhac uu ku yimid, waxa uuna markaasi furmayaa jawi aad u cakiran, iyadoo dhinacyada uu ka dhexeeyo ay markaasi aad u kala fog yihiin. Waa shirke islamar ahaantana ay waxyaabo fara badan oo aad u waaweyn isku mari la'yihiin, taasoo ugu wacan tahay in Madaxweyne Farmaajo uu khilaaf xoog leh kala dhexeeyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, ninka la yidhahda Ben Fender, ayaa fariin muuqaal ah oo uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay shirka Dhuusamareeb iyo waxa la gudboon madaxda ku shiraysa. Wuxuu ugu baaqay tanaasul doorasho, heshiis ee lagu yahay iyo cid walba oo qayb ka ah in heshiiskaasi ay taariikhda xusi doonto, qofkii doorashada dan shaqsi ah uga afduubtana aan laga yeeli doonin. Waxa uu sheegay in markaasi dadka doonaya in ay fushtaan dana gaar ah, islamar ahaantaana doonaya inay afduubtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, in arrintaasi aan laga aqbali doonin, islamar ahaantaana saaxiibada caalamka ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender ayaa ku goodiyey in madaxda ku shirsan markaasi magaalada Dhuusamareeb laga qaadi doono tallaabo haddii ay markaasi dana shaqsi ah isku dayaan in ay ka hormariyaan danta guud. Waxa uuna sheegay in doorashada xayiran aysan marnaba u dhutin doonin dad wata dana gaar ah. Hadalka ka soo yaray safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender ayaa waxa u muuqdaa mid markaasi si toosa ugu wajahan madaxda ee Puntland iyo Jubbaland oo iyagu markaasi doonaya in dana gaara loo fuliyo, sida arrinta gobolka Gedo oo uu Axmed Madoobe doonayo in markaasi ee isaga lagu wareejiyo gobolkaasi si uu markaasi uga qabto doorashada Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada halkaasi lagu soo dooran doono. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu hogaamiyo ee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa ay shaaciyeen in shirka Dhuusamareeb uu yahay shir aan loo dhammayn, kadib markii lagu casuumi waayey guddoomiyaha aqalka sare. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in madaxweynaha Galmudug uu guddoomiyaha aqalka sare u sheegay inaan lagu casuumin ee shirka Dhuusamareeb kana qaybgeli karin markii uu dalbaday inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Baaq ay soo saareen siyaasiyiinta, xildhibaanada labada aqal iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ka soo jeeda Somaliland ayay ugu baaqeen in la isugu yimaado shirweyne looga hadlayo xaaladda dalka, mar haddii shirka Dhuusamareeb aan loo dhammayn, sida markaasi ay hadalka u dhigeen. Weli Warqaad TV ayaad inagala socotaan. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha ee Soomaaliya, waxa uuna soo bandhigay arrimo ceeb ku ah madaxweynaha qaranka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka hadlay shir maanta madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuusan aqoonsanayn aqalka sare, islamarkaana aan wax tixgelina uusan siinin ee aqalka sare, maadaama aqalka uu markaasi dhexdhexaadin ee ka waday sida ku cad dastuurka dalka u yaalla. Waxa uu sheegay guddoomiye Cabdi Xaashi inuu aad uga xun yahay shirka maanta madaxda ee Soomaalida uga furmay magaalada Dhuusamareeb, taasina ay caddaynayso in madaxweyne Farmaajo aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka iyo in uusan fahamsanayn in Somaliland maqan tahay. Isaga oo sii hadlayey ayuu tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ay u doorteen inuu noqdo wakiilka arrimaha Somaliland, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee ka soo jeeda halkaas ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, uuna u joogo matalaadda dadka Somaliland. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka dalbaday in uu ka qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, inkastoo wax jawaaba uusan Cabdi Xaashi ka helin na dalabkii uu u gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug ee Qoorqoor. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb uga furmay shirka ee u dhexeeya madaxda Soomaalida, sida madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha ee shanta ah ee maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Waxaana shirkaasi looga fadhiyaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku oola oo markaasi lagu gudagalayo doorashada dalka, maadaama mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya ay ka harsan tahay keliya 5 maalmood, iyadoo 8-da bishanna uu ku egyahay mudaxileedka hay-adaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan inuu markaasi horay u dhammaaday mudaxileedka ee markaasi baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ku ekaa 27-kii Disembar ee sanadkii hore ee 2021. Wararka kusoo kordha shirka Dhuusamareeb ka furmay wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Ugu dambayntiina, taliska iskudhafka Geeska Afrika ayaa sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay la shaqaynta saaxiibadooda Bariga Afrika sida Soomaaliya, waxaana uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka hortagga khatar weliba oo markaasi soo kororta. Khubro ka tirsan ciidamada Maraykanka ee taliskan ku jira ayaa ka qayb galay soo bandhigista dhoolatuska ciidamadan ka hor inta aysan ka soo safrin magaalada Vicenza ee dalka Talyaaniga, iyaga oo markaasi u soo boqoolay dhanka Soomaaliya kadib markii Maraykanka uu ciidamo cusub keenay gudaha Soomaaliya. Qayb ka mid ah ee soo bandhigistooda ka jawaabista dhacdooyin deg deg ah ayay ku qabteen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho, oo waqti ahaan ee ku beegan ee xilliga maalmo kadib markii ciidanka Maraykanka ay markaasi iyagu isaga baxeen Soomaaliya, waa ciidankii hore. Qorshaha Maraykanka ayaa ah in ciidankan uu fulin karo howlgallo ballaaran oo dhanka militariga ah, ilaalinta xarumaha diblomaasiyadeed, gargaarka musiibooyinka, ilaalinta shaqaalaha samafalka iyo la shaqaynta taliska Maraykanka Africom iyo saaxiibada Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaq waxa uu markaasi ku leeyahay Bariga Afrika, waxaana dhaqdhaqaaqan ka qayb qaadanaya 173 askari oo ka shaqaynaya xasiloonida iyo nabadgelyada dhammaan dhinacyada Geeska Afrika ee markaasi wada shaqaynta kala dhexayso, sida lagu yiri qoraalka. Ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ka joogay waxaa lagu sheegay inay tiro ahaan gaarayeen 700 ilaa iyo 800 oo askari, Waxaana markaasi lagu saaray amar ka soo baxay madaxweynihii 45aad ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Balse taliska Africom ayaa sheegay in uusan joogsanaynin howlgalkooda ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya, iyaga oo kadib bixitaankooda fuliyey dhowr duqayn. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.